Hadhwanaag, Hadhwanaagnews.com. Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News dot.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan ma dhegeystayaal, halkani uu Hadhwanaag News Studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Hibiya Hadhwanaag. Dhegeystayaal, toddobaadkana waxaan la kulmay Aadan Axmed Dhimbiil oo ku nool magaalada Hargeysa, kuna fikiray sameeyeyna geerashka wareega. Halka awal gawaaridu markay xumaadaan geerashyada la keeni jiray, amba qof inta la kaxaysto soo hagaaji gaadhiga meeshaas lagu soo hagaajin jiray. Aadan dadku markay soo wacaan amba ay gawaaridu ka xumaadaan meesha uu joogo ayuu ugu tegayaa, gawaadhidana uu kusoo hagaajinaya. Haddaba fikirkaasi bal siduu ku yimid ayaan ka wareystay Aadan Axmed Dhimbiil, isagoo arrimahaas iga warmayana waxa uu yidhi: Meheradaadani waxa weeyaan geerash wareega, hadda gaadhi nooha aad wadataa oo aan maantana aan inagu aan saaranahay. Gaadhigaaga uu buufisan yahay oo maxay ahayday waxaa ku qoran geerashka wareega ee meherada Xalaal Maal. Fikirkaasi siduu ku yimid?
Fikirkaa waxaan arkay, walaal, birtii oo soo badatay, dirawaliintii oo badankoodii aanay u lahayn aqoon baabuurkii, oo markaa shidaalkii oo goostayba marmar waxaan arkaa qofkii oo gaarigii dhex fadhiyo aqoon u lahayn. Waan eegaa, waxaan ku yidhaha, walaal, dhib kale kuma haysta, shidaalkii ayuu kaa goostay.
Sababtaasi waxa weeyaan darawaladii oo aan fahmaynin ciladu meel ay tahay oo gaadhigoo shidaalka goostay u malaynaya inuuba xumaaday.
Ayaa markaa aqoontaada dee uga gargaaraan isidhi. Markaa sidaa awgeed baan ku sameeyey geerishka.
Fikirku sidaas buu ku yimid.
Haa, sidaas ku yimid.
Aadan, aad baad mahadsan tahay. Bal waxay iga warantaa aqoontaad u leedahay maxay ahayday birta iyo gawaadhida. Kolleyto gawaadhidu de way hawlo badan yihiin, soo maaha? Kolley qofku markuu maxay ahayday makaani yahayna waxa weeyaan doctor weeye. Bal ii waran aqoontaadu heer intee bay gaadhsiisan tahay?
Aqoontayda, walaalo, ninba waxbuu ku taqaqusaa, batrool iyo naafto waa isugu ka yimid. Aqoon fara badanna waanu leeyahay. Anigoo yara waan galay, markaa Etoobiya na waan ka soo shaqeeyey, Hargeysa waan ka shaqeeyey, bari tuulo aanan gaari ka soo kicin ma jiro. Markaa aqoon xooga ayaan u leeyahay.
Geerashkaagan wareegay inta aanad samayn ka hor ma jireen geerashyo kale oo adiga aad iska lahayd amba aad ka howlgeli jirtay?
Hayo, halkan iminka aad iigu timid, Hiboy, intaan laga dhisin guryaha xagga ka soo jeeda, halkaa waan deganaa. 94-kii ilaa 93-kii markii halkaa adeecadda dadka laga rarayena waan dhex deganaa. Markii dambena waxa aan u wareegay Etoobiya, Jigjiga ayaan ku lahaa geerash weyn. Markaa dhowr iyo toban sano ayaan ku maqnaa. Markaa waxaan soo noqday iminka ilaa sanad meelaha ayaan Hargeysa joogay. Markaa aqoon fara badan baan u leeyahay.
Sababtii aad u samaysay maxay ahayday geerashkaaga wareega waad inoo sheegtay. Bal haddaba aynu u daadegno waxqabadkaaga. Bal ii waran maxay ahayday muddadii aad samaysay, goormo ayaad maxay ahayday samaysay meheradaadan Xalaal Maal ee makaaniga wareega?
Waxa aan bilaabay sanadka cusub maalintii saddexaad, saddexdii bishii sanadka cusub ayaan bilaabay. Afartiisiina waxa aan tegey tuulada la yidhaaho Cabdigeedi oo 180 u jirta Hargeysa xagga xeebta ah. Gaarigii waan kusoo guulaystay, waan soo dhameeyey. Kii igu horreeyey buu ahaa. Nimankii markii aan heshiinay, niman badan baa na raacayoo gaadhigaa kusoo guulaysan waaye, mana raaci kartaa bay igu yidhaaheen.
Hargeysaas ka raacday?
Hargeysaan iska raacnay. Markaa tayada nima maraysa xeebtii dooxyadii, waxaan kaxaysanay gaari laanguruusalah. Markaa waan soo dhameeyey, saddexdii baanu gallay, toddobadii iyo barhkiina waan soo dhameeyey, waan soo dabagallay kiina siday iyo kii kaleba. Markaa halkanaan keenay. Markaa wuxuu kaasi kii igu horreeyey, ilaa gaadhi laba gaadhi oo kale na waan ka shaqeeyey. Waa alxamdulilah weeyaan, hawsha way soconaysaa.
Aad baad mahadsan tahay. Muddadaasi ay maxay ahayd, inkastoo ay muddo yaro kooban ay tahay, haddana maxay ahayd, bal sidee hawsha u socotaa?
Hawsha wallaahi si wanaagsan bay u socotaa. Dadkuna way u baahi qabaan oo lambarka way iga qortaan. Waxay dhahaan waanu kuu baahnayn, oo weliba waxa u badan dumarka. Yaa intaad tidhi waan kuu baahnayn, waa dumarkaa u badan. Dee waa alxamdulilah.
Hadda waxaa tahay geerash wareega. Adiga maxay ahayd haddii aad meel furato iyo sidan keebaad door bidi lahayd?
Dee horta marley Boos marka aad leedahay dee deganaanshaha la qaatay, laakiin waxaa keenaysa dadkeenii dhiska iminka ayaa dhulkii xoog inoogu socda. Markaa waxaa timid markaa dee adigoo wax yar deganaa in meeshii lagu idhaaho waa la dhisayaa ka kac. Markaa geerashadii habqankoodii markaan saa eegay, waxaan isidhi nooxadaa wax ku dhaantama ma jiro.
Oo alaabtii oo dhani kuu saaran tahay.
Oo alaabtii oo dhamme ii saaran tahay, gaarigii halkiisaa loogu tegaya, waa lala soo hadlayaa mobile mechanic. Kadib gaariga markaad u tagto waad eegaysaa, haddii wax culus uu yahay goob ayaad la tegaysaa aan sameeyey oo
Goob adigaad samayso ood ugu talagashay gawaarida inaad ku hagaajisid.
inaan ku hagaajiyaa wixii dhaawac culusa mishiinada oo kale, wixii cillad fududana waxaa lagu dhammaynaya halkiisa. Hay.
Goobtaas markaa waa goob sidee ah aad maxay gawaarida ku samaynaysaa?
Waxa weeye goob deyr leh oo halkan iminka halkan Jigjiga yartana ayaan la imaadaa wixii culus, halkaasaan ku hagaajiya.
Halkaasaad ku hagaajisa. Waxa kalena meeshuu joogaad ku hagaajisa.
Waxa kalena meeshiisaan ku hagaajiya.
Haye.
Hay.
Aad baad mahadsan tahay. Marka qofku halkuu joogo adigaa ugu tago maxay hayday ku booqda?
Haa, anaa u tegaya, anaa u tegaya, ugu tegaya meesha.
Dadka markay arkeen maxay hayday gaadhigaagan, markay dadku kula soo hadlaan isla halkuu joogaba aad ugu tegaysay isla markaaba, siday u arkeen dadku?
Dadku wallaahi aad waxay yidhaaheen waxaanu ka raysannay soo jiidkii iyo makaanidaydagii ayaanu ka raysannay. Markaa muwaadin baan idhaahaa waddada ha xidhina, baarka ka dhigi oo la hadal xalaal maal.
Haye, magarfayna sudhaana way ku hadhayada.
Haa.
Haye.
Hay.
Aad baad mahadsan tahay. Baahiyaha ugu badan ee dadku maxay hayday dhanka gawaarida marka laega ay ka cabanayaan waa maxay hayday, waa baahidee baad odhan karta?
Waxa weeyaan baahida u badan ee ay ka hadlaan dee taayir ma waxa dhacday magaaladeenu imika in baa gaadiidku inagu badan yahay, taayir kaa banjaray oo meel banjarlihii una kuu dhoweyn ayaa deydaysaa wax kuu qaada.
Haye.
Makiinadii marka ciladii ay kaa gasho, cillad fududina dee waxaad raadinaysaa makaani ama de waad ku jectadaysaa.
Haye. Haye.
Markaa deg deg marka lagugu yimaado ee lagu yidhaaho gaarigii lagu eego, dee waxaa soo qabsaa lagu leeyahay ama waa lagu markaa jiidayaayo dee wax fudaad iyo gurigaaga daaradaadii baa lagugu shaqaynayaa hiboy yaa.
Haye. Tusaale haddaan soo qaadno, kolley qalabkii gawaarida oo dhan ma wada haysid, waxbaa kaa dhiman. Dabeete qofka imika tusaale anaaba kula soo hadlay, dabeete waxaan kugu idhi maxaa heday bedel taayir baan rabaa, bal xalka iyadaa ka waran.
Waa loo qaadayaa taayirkii, gaarigii baa loo tegayaa, waa looga furayaa, banjarkii baa la geynayaa.
Haye.
Inkastoo uu jira iminka banjarka wareega oo aanu isleenahay isla shaqeeyo labadiinu iskaashada.
Isla shaqeeyaba.
Markaa kii banjarka iyo kii makaanigiiba labadii gaari hadba ka loo baahdo telefoonada inaan insha Allah is aragno ayaa aan ku rajo weynahay.
Waad ku rajo weyntahay. Haye.
Markaa banjarka banjarlaha wareegana uu jiraa, dee shaqadii wallaahi ma yara, hawsha ma yara hiboy.
Aad iyo aad. Aadan, aad baad mahadsan tahay. Bal waxaad iiga warantaa mustaqbalka maxaad rajaynaysaa? Imiga waxaad la timid fikirkan cusub ee maxay ahayday gaadhigaagan wareegaya, qofku meeshuu doono ugu tegaya, hawsha usoo dhammaystiraya. Fikirka xiga amba qorshahaaga mustaqbalka ku qorshaysan ka dhow iyo ka dheer waa maxay?
Waxa weeye hiboy in halkaa sare aan uga sii soconno, customer markaa aan samayno oo aan u gudubno hay'adaha iyo iminka shicibkii baanu maraynaa, hay'adaha iyo dowladda in aan u gudubno oo xafiisyadayadu ay bataan ayaan jecelahay insha Allah, ayaan ku rajo weynay.
Haye. Ayaad ku rajo weyntahay. Aadan, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira maxay ahayday dhalinyar reer Somaliland waqtiyada horta maxay ugu dambeeyey Somaliland dhalinyarteedu waxay inta badan yidhaahdaan ma laha Somaliland wax laga shaqaysto, dabeeto waxay sameeyaan way tahriibaan wadamadaa, dee waad garanaysaa maxay ahayday saxaaraha iyo badaha iyo maxay ahayday ayay dhibaato xoogani kasoo gaadhaa. Maxaad adigu maxay ahayday baaqeed u diraysaa bulsho weynta reer Somaliland meel kastoo ay adduunka kaga sugan yihiin?
Waxaan u dirayaa hiboy, 93-kii ayaa aan isiri waddanku shaqo male, anoo geerashkaygu amiran yahay, tahriib batiyoon tahriibta la aqoonin. Kadib waxa ay ahayd berigii doontu ay ku qaraqantay beec mushtarkii Boosaaso, waxa ka hadhay doontii inan qura.
Haye.
Kadib waxaan idhi afarey baan halkaa ka tiriyeyoo baddu waa maguuraan iyo mawjad xoog badan, marna waa maqaadiir iyo mawd lasoo daro, Mawd la soo diro. Markaa baddaasoon dhurro mooyaane anigu mari maayaan idhoo beri noqota. Markaa waxaan leeyahay waddankeenna aan aamino, dee mustaqbalka waxaynu doonayno waan helaynaa. Nabaddaasoo qura wax loo dhigaa ayaan jirin, inaynu nidhaahno alxamdulilah yaa ayaa loo baahan yahay. Oo dee qaar baa iibiya kolayada ama dee intaasoo waxa laga biiliyaa xaas, ilaa dumar ilaa rag. Dee nin walba inaynu fikirka isku darsanno oo waxa dawladuhu horumar ay ku gaadheen maskax laysku geeyey, in waxaa loo baahan yahay maskaxda waxqabadka. Dee beeraha kolaynu falanno oo dib aynu ugu noqonno oo dhaamamka ah iyo waxa aynu xidhanno, dee waddankeena aanminaan leeyahay.
Wadankeena nimcaa fadhidaad leedahay.
Nimca fadhida, haa, alxamdulilah inaynu nidhaahno ayaa loo baahan yahayoo 100%. Wallahi Allah inoo gargaaray, waynu wanaagsannaye, Ilaahay inoo gaaran lahay Somaliland.
Dhegeystayaasha qiimaha qadarinta barnaamijka gebi ahaan inta waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena Hibiya Hadhwanaag. Halkaad kala socoteen waa stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, Hadhwanaag News. Barnaamijka waxaa soo saartay, isku soo habaysay, idinlana socodsiinaysay anigoo ah Hibo Cumar Bade. Intaan mar kale hawada iskugu iman doono waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News com.